Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qurbajoogta toddobaadkan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Halkani waa magaalada Oslo, caasimadda dalka Norway, oo toddobaadkan aanu barnaamijka idinka soo gudbinayno. Magaaladan waxay ka mid tahay oo ay dhibka la qaybsataa magaalooyin badan oo caalamka ah iyo dalal kala duwan oo caalamka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus uu waxyeelay, dhibaato weynna uu geystay dhan dhaqaale iyo nolol. Dalkan wuxuu xirnaa muddo ku dhow 2 bilood oo aan dadku aan shaqo aadin, dadku aan aadin iskuulladii carruurta loo dirayey, guryahana jooga lagu amro dowladdu ay keentay fikraddaasi. Sidaa awgeed, Soomaalida dalkan degan xarunta ugu weyn ee masaajidka Tawfiiq waxay ahayd meeshay Soomaalidu ku kulanto, Ilaahay ku bariso. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aanu soo warbixinay oanu soo sheegnay in masaajidkii Tawfiiq uu xiran yahay, ilaa haddana aanu war laga hayn xilliga dib loo furayo. Barnaamijkayga Qurbajoogta toddobaadkan ayaanu ku booqanay ama aanu kula hadalnay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta masjidka Tawfiiq Islamic Center, oo ah masjidka ugu weyn ee muslimiinta dalka Norway. Bal waxaanu wax ka weydiinay xaaladda masaajidka ee xilligan oo bishii Ramadaan ay soo gashay iyo furitaanka xilliga la damacsan yahay in dib loo furo xaruntan oo dad badan ay ku xirnaayeen, khaasatan marka Ramadaanku uu soo galo. Barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway, Maxamed Cabduqaadir, oo isaguna ka hadli doona markuu cudurka coronavirus uu yimid dalka Norway. Jaraa'idada dalka Norway ayaa si aada waxay u soo qoreen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aad isu booqda, markaana ay sababtay in cudurka dadka ugu badan oo uu ku dhacay ajaanibta ee dalkan ay yihiin Soomaalida. Run iyo been, Maxamed Cabduqaadir ayaa nooga hadli doona, walow aanu ognahay inay dood badan arrintaasi ay ka dhacday bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta dalka Norwayba. Sidoo kale barnaamijka qayb waxaa ka noqonaya siyaasi Cabdi Yare Cabdi Siciid, oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga SV, kaasoo nagala hadli doona xaaladda Soomaalida iyo guud ahaan dalka Norway. Barnaamijkan ayaanu sidoo kale, daawadayaal, qayb uga dhigaynaa ganacsiga Soomaalida oo ahaa mid aan xoog badan lahayn, laakiin aad uga muuqday xaafadda Grønland ee Soomaalidu ay aadka u degantaho, dukaamo iyo maqaaxido badan ay ka furnaayeen, xawaalado, kuwaasoo intii muddo ahayd aamusnaa. Maxay soo kordhinaysaa? Maxaase loogu diyaargaroobay bisha barakaysan ee Ramadaan, walow dadku ay u badan yihiin dad wada afuri jira oo kulmi jira oo farxi jiray? Haddii masaajidkiina uu xiran yahay, ganacsiyadiina la xiray, dadka Soomaaliyeed maxay u diyaariyeen, ganacsatadii Soomaaliyeed? Waxaan la kulannay maqaaxid lagu magacaabo Dayax iyo diyaargaroobgooda. Waxaanu kulan la qaadano barnaamijka qayb aan uga dhigaynaa maqaayadda Dayax. Waa sidee xawaaladaha dadka Soomaaliyeed bisha barakaysan ee lagu jiro, xawaaladaha iyo diritaanka lacagta xilligii la diri jiray, xafiisyadii haddii ay xiran yihiin see loo diraa? Arrintaasi ayaanu ka waraysanay Ducaalo, isna ah nin injineer oo isna ka shaqeeya kombiyuutaradoo sameeyey xawaalad khaas ah. Isagaa noo sharxi doona. Barnaamijka ayaanu qayb uga dhigaynaa. Daawasho wacan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Xasan, waa dhowahay. TV-ga qarankana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii dadka muslimiinta halkan degan waxay leeyihiin Bureau, macnaha shirkada dadka aasa. Marka dhimashada markay caadi ahayd ee dadku caadi loo dhimo jiray, ayagaasaa aasi jiray markaskana iyo karfinta iyo ku dukashada iyo noocaas. Marka laakiin xaaladan marka coronaha markay timid, runtii waxaa weeyaan fataawi soo baxday baa jirta oo qofka marka haddii oo ay dadka caafimaadkuna ay ku tala bixiyaan qofka aan la dhaqi karin. Marka qofkii markuu dhinto, dadka markaa meesha jooga ee caafimaadka baa kafininayo oo aasayo, oo macnaha kafaninayo oo balastiig ku xirayo. Marka Begravningsbyrå, marka macluumaadka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, marka in aan dadku ay la kulmi karin, qofku waa inuu ugu yaraan 3 mitir lasu jirsado, in mataqaan maxay ahayd dad badan ay meeshaa ka qayb geli karin. Marka runtii waana lagu qasbanaaday, maraakiistana macluumaadkaas waa bixiyaan markaska Towfiiq. Arrimahaasi runtii waana hirgeleen oo si wanaagsan. Runtii waxaa dhacday musiibadan waa wax weyn, waayo qofka ama aad dhashay ama waalidka markuu xanuunsado ambulance kaa qaado, maalintaasaa kugu dambaynayso. Markuu isbitaalka la geeyay kuma booqan kartid. Telefoon marka lagugu sheego mataqaana waalidka ama walaalka ama qofkii aad jeclayd waa dhintay markuu la yidhahdana, hadde waxa weye ma u tegi kartid meesha. Runtii waa masaa'ib weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda inaa masaa'ibtaasi uu ka dulqaado, insha Allah.
Horta marka hore dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Norway, waxaan leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo maalinta berriya oo noqon doonta insha Allahu maalintii la soomayey. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim ummadda islaamka ah. Waxa kaloo aan halkan Ka salaamayaa dhammaan dadka ku xidhan, gaar ahaan ugu xidhan Towfiiq sida gaarka ah ee reer Towfiiqa iyo dhammaan maraakiista Soomaaliyeed ee maaragtay daafaha Norway ku yaala. Waxa inu ka wada dheragsannahay xaaladdu maanta waddanka uu ku jiro iyo xaaladda adduunka ku jiro siday tahay. Xaaladdani markii ay timid, ay soo korodhay, awaamirtii dowladdu ay ka bixisay hawada ee ummadda u wada gudbisay ayaanu sideeda u qaadanay, annagoon maaragtay cid kalena kala tashan, dowladna noo iman, cid kalena noo iman, ayaanu annagu iskayo aanu go'aan u qaadanay in masaajidkii ay guddidu ay xidho, maadaama awaamirtii dowladda ka soo baxay ay sidaa ahayd. Intaa kadibna waxaanu qaadanay qaabkii ummadda aanu u wacyigelin lahayn, ula socodsiin lahayn halisaha xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu furnay Facebook, waxaan furnay WhatsApp group. Intii dadaalka iyaga ah waanu samaynay. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxay wareenu hayno ama kolba si waxu jiraan waanu la wadaagaynay. Waxaa xidhiidh uu naga dhexeeyaa magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadan uu masaajid ku yaallo oo la yidhaha Gamla Biyin, arrimaheeda dhakhaatiirta caafimaadka arrimaha qaabilsan, oo maalintii iyo wiiggii Soomaalidu ay ugu darayd xanuunka coronavirusku ay aad noola soo xidhiidheen si aan ummadda uga wacyigelinno halista ay leedahay, maadaama ay lasoo sheegay Soomaali badan inuu xanuunkaasi haleelay, xaafadan oo keliya dad badan markaa warwar laga muujiyey. Haddadan ilaa hadda Soomaalida Norway degan waxaa geeriyooday shan qof oo ku kala geeriyooday: hal qof oo ku geeriyooday Lillehammer, hal qof oo Halden ku geeriyooday, hal qof oo Bærum ku geeriyooday iyo laba qof oo Oslo ku geeriyooday. Shantaa qof ayaa ilaa haatan intaan ognahay Soomaalida ama ummadda dad Soomaali ahaan dad ku abtirsada maaragtay aanu ognahay inta geeriyootay. Laga bilaabo intii xanuunku uu waddanka soo galay ilaa 21-dii bisha Abril, Soomaalida xanuunka haleelay, sida hay-adda caafimaadka qaabilsan ay sheegtay websitekeeda ku qoran, 421 qof ayaa xanuunkaas intii la baadhay laga helay. Waxaa xaqiiqa in dad badan oo kalena uu xanuunkaasi uu haleelay, si uu haleelayba ummadaha kalena saasoo kale u wada haleelay. Soomaalidu tirada iyo ajaanibka iyadaa ugu badan, ceebna maaha, waxa weeye waxay ugu badan yihiin sida la dib haddii laga daba tago. Soomaalidu waxay u tagaan hay-adaha caafimaadka oo xanuunka ma qarsadaan, iyagaa doonta, waa la baadhaa. Marka qofku xanuunka isku ogaado, si aanu halis u gelin, Soomaaligu isagaa tegaya, isagaa xanuunkii raba in laga baadho si aanu halis u gelin. Markaas taasi waxay ka dhigan tahay, sidaan rajaynayo, inay tiradii badatay. Waxaa laga yaabaa ajaanibka kale inay badankoodu aanay ba hay-adaha caafimaadka aanay ula xidhiidhin, xanuunkoodii guryaha ay ku haystaan. Taasna waxaan rajayn doonaa marka waxaan ay dhammaadaan statisticada ama tirakoobka soo bixi doona, la eegi doono wadan walba ajaanibka masalan imse qof baa la baadhay oo imse qof baa laga helay. Xaqiiqadu halkaas ka imanaysaa, laakiin hadda xaqiiq maaha warkan. Soomaalida hadday tirada maanta ugu badan tahay, waxaan filayaa inaanay muhiimad weyn sii lahayn oo runtu berri iman doonto. Laakiin maanta dhib bay ku tahay Soomaalida oo culays badan ayay arrintaasi ay ku haysaa, maadaama la leeyahay dadka ajaanibkii u badan dadka xanuunkii laga helay. Xanuunkaa intii u dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta maanta dhakhtar u jiiftana iyo inta guryo u joogtana Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka.
Ummadda waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ka masjid ahaan waxaan u sheegaynaa bulshada inuu masjidkii xiran yahay, in suuragal ahayn in lagu dukado taraawiixdii, lagu wada afuro sida uu noo ahaan jirtay, maxaa la yihahdaa, dhaqanka, siduu dhaqanka noo ahaan jiray. Waxaan leenahay anagoo aada uga xun arrinka dhacay, haddana in Ilaahay aada loo baryo oo guryaha Ilaahay lagu baryo oo guryaha la nooleeyo, oo haddii Ilaahay qadaray in laysu imaan waayo, dee Ilaahay guryaha lagu caabudi karaa. Guryihii Nabiga alayhi salam wuxuu yihi: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira", guryaha ka dhigana qabriyo.
Marka in guryaha aan ku nooleyno salaadii taraawiixda, familkii iyo caruurtii ay bartaan salaadii, intaan bulshada intaas ayaan bulshada ku boorinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii ku saabsan arrimaha dacwada in markaska Towfiiq uu diyaariyey website Facebook ah iyo wata YouTube oo si live ah ay culimmada reer Norway uga soo qayb qaadan doonto maalin kasta, iyadoo halkaas lagu soo faafin doono insha Allah, lasoo dhigi doono jadwalkii iyo sheikh kasta waqtiga uu soo geli lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kul caam wantum bikhayr. Waxaan kugu bisha waxaanu mataqaanaa aada uga hambalyaynaynaa inaan ku guda jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaanka, bishaas oo fadli gaara leh. Waxaan markaas leenahay insha Allahu Ilahi subxana wataala naga dhigo kuwii naarta laga xoreeyo, dembigoodana la dhaafo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhowr arrimood. Arrinta koowaad, Ramadaankan wuxuu kusoo beegmay waqti adduunka o dhan uu ku mashquulsan yahay coronaviruska ama cudurkan xanuunka ee adduunka o dhan ka dilaacay, khaasatan ka Norway ahaan, ka Soomaali ahaan na uu si gaara inoo sameeyey dhimasho iyo xanuunba leh. Sida aan warbixinta ku hayo oo dowladda Norway aan kaga hayo, dad badan oo Soomaaliya ayaa isbitaalada la dhigay. Weliba ajnabiga isbitaalada la dhigay waxaa ugu badan Soomaalida oo xanuunkani soo ritay. Waxaa intaasi raaca inay tira ahaan ugu badnaayeen ajnabiga oo ay ahaayeen tirada ugu sarreysa ee ajnabiga uu xanuunkani ku dhacay. Bisha Ramadaanka waxay ahayd waa bil cibaado oo si gaara cibaado u leh oo si gaara laisugu tegi jiray oo taraawiix lagu tukan jiray. Waxaan rajaynayaa inaan raacno marka nidaamka dowladdu ay u cayintay, waana uga mahad celinayaa in maamulka masaajidka iyo masaajidada Norway o dhan ay la fahmeen dowladda, ay la qaateen go'aankaas. Aadaan uga mahad celinayaa. Intaa waxaa noo dheer, sidaad la socoteenba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway waxaa lagu hayay muddadii ugu dambeysay weerar dhanka warbaahinta ah oo runtii aanu u dareennay inay tahay midabta koor iyo faquuq inay ku tahay dadka xanuunsan ee Soomaalida iyo bulshada ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, taasoo runtii aan aada uga dhidhinay, uga xanuunsanay, u dareennay.
Xaruntan waxaan u furnay lianna waxaa jira dad badan oo aanan luuqadda Norwejiga si fiican u aqoonin, telefoonada la sameeyey iyo hay-adda caafimaadku waxay samaysayna ayaan akhbaartoodu gaadhaynin. Maadaama ay jiraan dad oo luuqadu ku adag tahay oo badanka dadka waaweyn ah iyo kuwa ay ku adag tahay kombyuutarada sida loo isticmaalo, akhbaaraadka xagga inayn kala soo bixi karaynin, ba waxaan jeclaysanay inaan u sameyno meel xarun ah oo ay luuqadooda ay lagula hadlayo, iyagu informationka ka bogan karaan. Meesha waxaanu sameynay inay furan tahay Isniin ilaa Axad, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da habeennimo. Waxaa jooga sosionomer oo dadka uga jawaabi kara wixii ku saabsan NAV iyo dadka shaqooyinka laga fadhiisiiyey iyo kuwa caafimaadka dhinaca koronaha xanuunkaaseyto ku xidhan la xidhiidha. Wayna jirtaa marmar inay dadna soo wacaan oo yani si zaa-ida u xanuunsanaya, iyagana meelo kale lagu sii hay-adaha caafimaadka lagu sii xidho. Shaqadeena koleba hadda sidaasay tahay. Muhiimadeenuna waxa weeyaan information fiican inay dadkeenu ay helaan, aanan maxay ahayd yani Soomaali Norwejiguna uusan ku fiicnayn, si iyaga xitaa caafimaadkooda loo ilaaliyo.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la Liibaa Cabdullaahi Jaamac. Waxaan ahay nin dhakhtar ah oo hadda la joogo telefoonka koronada oo magaalada Oslo. Telefoonkan waxaa noo bilaabay Faa'iiso walaasheena, iyadoo aragtay dhibaatooyada ka haysato xagga isheeg informationka ee Soomaalida gaarayo jiradan la dhaho corona. Hadda ani meeshan waxaan u imidnay inaan ka caawiyo oo Soomaalidan u sharxo dhibaatooyinka ay corona iyo sida ay iskaga ilaalin lahaayeen iyo sida micnaha hadhowta ay faamiligooda iyo dadka ag joogaba u ilaalin lahaayeen.
Waxaa la dhahaa Amina Liibaan Cabdulaahi Shuuriya. Waxaan ahay nurse oo ka shaqeysa Radium Hospitalka. Maalin dhow, isbuucii hore, Isniinta ah, waxaan furnay corona telefoon aan ugu sheegayna dadka Soomaalida, information ugu gudbinayna oo af Soomaali ah, corona sida ay ku dhacdo, sida la iskaga qaado iyo sida adi oo loo yareyn lahaa inuu cudurka dadka inuu ku faafo. Marka maalintii horeys ugu horeysay dad badan aan soo wacay, hortii 40 adi iyo ka badan way ku dhawadahayd. Waxaa isku jiray rag iyo dumarba.
Weliba waxaa u badnaa waa ragga oo hayo su-aalooyin badan qabay. Marka waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno wixii anaka aan caafimaad ahaan dhinac ay tahay. Marka alxamdulilah intaaneeta hadda waa isku wadnaa, daktarna wuu nala joogaa, sykepleier way joogaan iyo sosionomer. Shift aan usoo galnaa kulligan Soomaaliyan haa shift usoo galnaa.
Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Amaal Cilmi. Waxaan ahay kalkaaliso ama sykepleier, yacni ka shaqaysa bydelkan Gamle Oslo. Yacni waxaan kaloo yacni si maaragtay samafala ama frivillig aan uga shaqeeyaa organisation la yiraahdo Valforeldregruppe, kaasoo yacni ka shaqeeyo yacni guud ahaan caruurta iskuulka, yacni caruurtayda iskuulkay dhigtaan iyo nawaaxigooda Grønland ayuu aada uga hirgalaa. Xanaanada waa run, maanta waa la furay muddo badan, yacni ilaa kolley waxay xirnayd 16-kii Maash, maanta dib loogu noqday. Yacni markaan arrinkan asaga ah laba dhinacba waan ka eegi karaa, anoo marna ku hadlaayo yacni magaca waalidnimada, marna ku hadlaayo yacni sida qof maaragtay kalkaalisa ah waxaan ka qabo ra'yi ahaan. Cudurka horta yacni dhibaatadiisa iyo inuu sii faafo way sii fara badanaysaa, maadaama yacni lagu noqday xanaanadii caruurta, iskuulaadkana lagu noqon doono. Tirada maanta uu joogana tu ka fara badan iyo laba jibaar iyo kasii badanba waa la filayaa, maadaama xanaanadii la furay. Walow ay maaragtay xanaanadu yacni aad yacni uga shaqaynayaan in saacadaha la gaabiyo. Maantoo kale yacni waxaan geeyey aniga wiilkayga ah, kaasoo yacni 5 jir ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa, intiina haysan kartaahi haysta, intii dee caafimaad ka shaqayso aanan haysan karinna ciyaalkoodu ha soo diraan si taxadir leh. Markay yacni ilmahooda guriga u tagaan ha u meyraan oo ha u qabeeyaan, dharka ha ka bedelaan, isla markii ha lagu rido maaragtay dhaqista. Markaa yacni cudurka xitaa wuu yaraanaya. Kabihiisa, dharkiisa, wixiisa si meel gooniya ha la dhigo, ha la dhaqo, kabaha kale hoosta ha laga dhaqo, kadib musqusha ha lagu qalajiyo si maalinta xigtana uu markaa u isticmaali karo.
Xasanow, horta aniga magacaygu waa Faadumo. Sidaan u arkana waxa weeye waalidiin badan iyo caruur badan oo aan la kulmay, waalidku specialmente waxay ka yihiin bekymmer oo ma ogola caruurtooda inay iskuulka tagaan, sababtoo ah caruurta markay iskuulka tagaan inay barnehage ama iskuulka bilowgiisa waalidku aad buu uga bekymmerka yahay, sababtoo ah ma ogola waalidku. Waxay leeyihiin hadhowta annagii cudurkii ayay ilmuhu noo soo qaadayaan. Sidaas ayaan bekymmer uga nahay. Haddaa fiirisidna waxaa jira ilmo badan oo xanuunsan oo asma qaba walaal, ilmo waxaa jira diabetes qaba oo caruurtii ayayaa joogta gurigii, aabbihii baa jooga, hooyadiiyaa jooga. Maxaa marka la karantiilaba haddii ilmihii loo diraya barnehage ama iskuuladii? Malse waa bekymmer ayaan kana, sababtoo aniga, for example, aniga waxaa ii joogta gabar diabetes qabta. Haddii shaqadii aan tago oo aan smitte soo sameeyo, gurigaygiina waan keenayaa.
Xasan Rasaas, waa mahadsantahay, waan ku mahadsantahay inaad waqti caawo noo heshay maalintii ugu horeysay ee tahay oo la afurayay, waqti afura waqti ku isticmaashay. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, Xasan Rasta. Marka laga hadlo viruska meeshu marayso Soomaalida, horta bilowgii waxay ahayd inay maxaa la Soomaali badan inay heleen viruska. Maalmahan waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacday dadkii Soomaalida oo viruska ku dhacday, sababta dad oo ah banaankaas aaday oo internetka maxaa la videoyaal sameeyey oo TV-yaasha ka hadlay oo social media ka hadlay, sida som la dhaho social media, oo dadka wacyigeliyey. Wacyigelintaas hadda la arkay maxaa la dhahaa wax badan ay caawisay. Horta dad badan oo Soomaaliya maanta aad iyo aad u fiican. Haddaad isku barbar dhigtid maxaa la Soomaalida Sweden, Soomaalida Ingiriiska, Soomaalida Norway, Soomaalida Norway ugu fiican. Inta ka dhimatay Norway iyo inta ka dhimatay Sweden iyo inta ka dhimatay Ingiriiska, Norway ugu yar. Sabab baa jirta. Waxaa jira dad aniga oo kale, waxaa jira dad oo Aniga ka mid ahaynoo dad kale oo wacgelin aad iyo aad fiican u sameeyey. So maantana maxaa la meel fiican marna waqti Norwayna waa ogtasay tahay, maxaa la Norwayna meesha ugu fiican ay maraysaa marka laga arko la dagaalanka COVID-19.
Ana magacayga Mawlid Axmed Ducaale baa la yidhaahdaa. Really ah dadku waxay yaqaaniin Ducaale. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, ama Norway ha joogeen ama Soomaaliya ama adduunka intiisa kale ha joogeen. Ilaahaygiina waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad qab iyo cimri dheer uu ku gaarsiiyo Ramadaankan Ramadaankiisa kale, jidka xaqa ah ee Ilaahay ina farayna uu ina wada tuso. Intaa kabacdi, Xasan walaal, waa run, dhibaato weyn ayaa adduunka ka dhacday oo saameyn weyn ku wada yeelatay adduunka oo dhan. Coronaviruska, curuuskan waa masiibo Ilaahay soo diray. Masiibadaasna ma garanaysaa, saameyn aada iyo aada u fara badan ayaa waxay ku yeelatay adduunka oo dhan. Waad aragtay dee hadda Maraykanka waxaa lai sheegay maanta waxaa ku qornayd 50,000 ayaa ku dhimatay, Spain waa 25, Italia waa 27. Yani adduunka aada iyo aad saameyn ugu yeelatay. Gaar ahaan haddaan ka hadalno Soomaalida Norway, dhibaato weyn ayuu saameyn weyn ayay ku yeelatay, hadday noqoto mid ganacsi iyo hadday noqoto mid kalaba, psychology ahaan iyo si walba hadday noqoto, saameyn weyn ayay ku yeelatay. Dadna waa ku dhinteen Soomaaliya, dad Soomaaliya cudurka u dhintay way jiraan, dad badanna way qaadeen oo way u jiran yihiin. Intii dhimatana aamiin, Allaha u naxariisto, intii noolla Allaha caafiyo oo cimrigooda Allaha u dheereeyo. Haddii aan xagga ganacsiga u bayrana, ganacsiga qudhiisa saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelatay, oo de waa lockdown. Saameyn waxa weeye wax walba way xidhan yihiin, everything, wax walba maanta way xidhan yihiin. Dukaamadii way xidhan yihiin, xawlaadooyinkii way xidhan yihiin, meelihii ganacsiga way xidhan yihiin. Only meelaha furan wadanka waxa weeye waa uun meelaha cuntada necessary-ga ah laga iibsado. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa ee barakaysnayd oo dadku wada sadaqaysanayeen, ehelkood xusuusanayeen, ehelkood wax u dirayeen. Waxaasoo dhan ayaa bishana lagu jira. Marka haddii dadkii ay wax u diri kari waayeen ehelkoodii oo Ramadaankii dadka ku caawin kari waayeen, dee waa dhibaato jirta. Annagoo waxaasoo dhan fiirinayna ayaan anaga oo aniga iyo laba nin oo kale waxaanu samaynay system application internetka ah oo aba oo qofku uu isagoo oo gurigiisii jooga uu ama shaqadiisii jooga, meeshuu raba jooga, ama ordaya ama meelaha fadhiya, uu ehelkiis ku gaarsiin karo ama lacagta ugu diri karo meel kastoo ay joogaan, kaasoo kana jaban kii traditionalka ahaa oo aan waba yaraatee aanu ka jarnay waxaa la yidhahdo khidmadda, oo zero ah khidmadiisu tahay, wax commission aan lagu saaranayn. Systemkan simpleka ah oo very simple aanu samaynay oo ma garanaysa qofka isagoo gurigiisii fadhiya ama sariirtiisii fadhiya ama ma garanaysaa gardenkiisii, beertiisii fadhiya ayuu lacagta ka dirsan karayaa, iyadoo ay u jaban tahay oo ayan wax khidmo lahayn oo zero khidmadeedu tahay, isla markaasna gaarsiinayso lacagtu telefoon haddii ugu dirayana telefoonka ehelkiisii ugu dhacaysa, haddii uu meel kasoo qaadanayo pickup ay tahayna uu kasoo qaadanayo oo 5 minutes wixiisu qofkii ku helayo. Sida ay haddii aan example ahaan halkan kaa tuso sida ay u shaqaynaysana, waxa weeye waa sida halkaa ku aragtidba. Qofku haddii uu internet, haddii uu data laptop leeyahayna, laptopkiisa ayuu gelayaa, address buu ku qorayaa, wadanka uu ka dirayuu ku qorayaa iyo wadanka u dirayo, ma telefoon buu ku shubayaa lacagta, ma pickup simple waxa ayuu gelinayaa. Isla markaasna waxa weeye waa lacagtuna koontadiisa ayay directly uga go-aysaa. Haddii uu rabo uusan lahayn laptopna ama data haysanna, mobiilkiisa ayuu app kusoo dejisanayaa, app ayuu kusoo dejisanayaa. Informationkuna halkan halkaas sidaa uga muuqata ayaa maaragtay uu raacayaa. App ayuu wuxuu kusoo dejisanayaa mobiilkiisa, isla markaana within three steps, only three steps oo kamida buu sameynayaa. Koontaduna lacagtiisay ka go-aysaa, iyadoo qiimo jaban oo ka jaban kii traditionalka ahaa intii la doonaa, isla markaasna ehelkiisa lacagta gaarsiin kara meel kasta ay joogto ayaanu ugu fududaynay systemkan PayQuick. Marka PayQuick baa la yidhaahdaa, PayQuick simple, waxaana haldhig u ah ku dirso ku qadimayside.
Ku dirso, ku qadimaysid. Macnaheeduna waxa weeye, waxaanu haldhiga uga dhignayna waxa weeye sababtoo ah annagu meeshii commissionka dadka laga qaadi jiray waanu ka jarnay, commission la-aan weeye. Australia hadday joogaan, New Zealand hadday joogaan, Europe afarteeda gees, wadan kastoo ay joogaan way ku isticmaali karaan oo lacagta way ka dirsan karaan, oo kuma eka Norway oo keliya, waa globally.
Qodobo badan oo laga soo saaray cudurkaana jiro oo ku saabsan ganacsiga, sida loogu talagalaana u raacnay, sida dadka u kala socdaan inay u dhexeeyo 1 mitir ilaa 2 mitir. Marka sharciga sidee taha u qaadanay, alxamdulilah. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ah wax walboo imaado in oo Ilaahay loo dhowaado. Cabsida Alle muhiim waaye, in la sabrana muhiim waaye. Wax walba waxay leeyihiin waqti, waqtigay imaadaan, waqtigay ku egyihiin. Marka cudurkan waa cudur saameeyey adduunkao dhan. Anaga waxaan nahay ganacsato ku nool magaalada Oslo ee wadanka Norway. Maqaayadda magaceeda waxaa waaye Dayax Restaurant yaa lahaa. Anaga sharciga aad iyo aad u ixtiraanay, macaamiisheena waa u warbixinay, waana ku dadaalnay sida qaabka loo fadhiisanayo, qaabka dadka ee safka u galayaan, qaabka raashinka loo bixinayo. Nidaamka dowladda soo saarta waxaa u qaadanay sida loogu talagalay. Weriye Xasan Rasta, adigana aad iyo aada kaaga mahad celinaa maadaama soo booqatay maqaayadeena ku taala Oslo, Dayax Restaurant. Aad iyo aadna waxaa kaaga mahad celinaa sida bulshada aa u wacyigelisid wax walboo imaado. Aad iyo aada kaaga mahad celinaa. Waxaa kaloo anoo ka faa'iidaysanayo fursadan aad ka qaaliga u ah, waxaa leeyahay Ramadaan kariim muslimiinta caalamka meel walba adduunka ay ku nool yihiin, khaasatan Soomaalida. Waxaa leeyahay Ramadaanul kariim.
Annagoo ah maamulayaasha maqaayadda Dayax Restauranti, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim. Waxaan ugu talagalnay awalna aan coronavirus aageed waa shaqaynaynay, dadka annagoo kala fogeynay, ilaalinaynana wasaaradda caafimaadka iyo maamulka Norway awaamirta inoo soo jeedisay. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan Oslo, inaan u adeegno anfurka, si iyadoo ay xirayna masaajida laga anfuri jiray, cariirina ay tahay in xaafadaha qaar dadka ay wax ku samaystaan. Waxaan ugu talagalnay dadka anfur caadiya sida sambuuska, baastada, bariiska, hilibka. Tagaweyana u badan waxaan samaynayna. Tagaweygan wuxuu bilaabanayaa anfurka xilligiisa hal saac ka hor, iyadoo taas aan u yeelayno in kala fogaanshaha dadka ay nafartay dowladda kala fogeynayno. Waxaan kaloo leeyahay qiimo jaban iyo adeeg hufan ayaa loogu talagalay Ramadaanta awgeed, annagoo tixgelinayna bisha barakeysan oo Ramadaan. Dadka waxaan leenahay soo dhowaada. Ciddii rabtana waxay soo wici kartaa taleefoonno. Ciddii aanan soo gaaraynin maqaayadda in loo gey doono tagaweyga, iyadoo aanan wax lagu xiraynin, extra lacag la saaraynin.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamuud Xasan Xuseen, anigoo ku hadlayo magaca restaurantiga Dayax Ex Bulsho. Alla muslimiinta o dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Coronaviruska waana saameeyey, laakiin waa ka taxadirnay. Ummadda waxaan siinaa tagawayo iyo waxaan siinaa inay 1 mitir iyo 2 mitir isku jirsadaan. Ramadaankana waxyaabo badan aan u suubinay oo tileega oo qiimo jabisa in aan dadka tagawey siino, dadkii waayeelada iyo dadka xanuunsanna guryahooda ku jiran inaan guryahooda ugu geyno, ayadoon aan ka qaadanayn wax lacag mushwaar ah, waxba oo qidmo ayna ku jirin. Muslimiintan waxaan leeyahay soo dhowaada, anigoo ku hadlayo magaca Dayax.
Barnaamijkii Qurbajoogta toddobaadkan ayaanu daawadayaal intaa kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Xasan Siciid ah oo magaalada Oslo idinkale nabadgelyo. Dhanka sawirka waxaa iga caawiyey saaxiibkay Mustafa. Inta barnaamijka kan xigay Qurbajoog aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Oslo, waxaanu si wada jira idinku dhaafaynaa nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.